Waxaad ogtihiin waxaa socda ciyaarihii gobollada. Fariintaan u dirayo dadka mas-uulka kaa, kuwa ciyaariya kuwa daawanayaba, waxay tahay marka koobaad yaanay sababin cibaadaadkii Ilaahay waajibiyey in la dayaco, oo kuwa ciyaaraya ay dayacaan amaba se kuwa daawanaya ay dayacaan. Ilaahay baa tilmaamay sifada ay leeyihiin addoomaha mu'miniinta ah ee jannada derajooyinka sare ka geli doona: rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi waa rag raga ganacsi iyo howla adduunyo kama mashquuliyaan Ilahay inay xusaan, kama mashquuliyaan salaada oogisteeda iyo sekada bixinteeda, waayo aakhiray xusuusan inay ka baqayaan. Waa adduunyadii nafciga lahayd baan ka mashquulinahayn. Ciyaar maxaad u malaynaysaa? Waxtarkeedu buu iska yaryahay. Arrinka labaad wuxuu yahay qabyaaladda dadka ciyaaraya lagu kala taageerayo ee sababaysa in qabiilooyin la caayo oo wax laga sheego. Waa jaahiliyadii ureysay ee islaamku xididada u siibay, inay weli ina sii dhex taallaana ceeb bay nagu tahay yaa cibaad Allah. Ciyaaruhuna ma mudna in lagu dhiso jacayl iyo nacayb, oo midna aad ku jeclaato gobolkayagiibuu u ciyaaraya, reerkayagu uu deganaa ama u badnaa, midna aad ku nacdo gobol kale ayuu u ciyaaraya. Alwalaau walbaraa yubna calaa maada? Yubna calaa umuuri iddiin. Arrimaha diintaa lagu dhisaa. Qofkii toosanna Ilaahay daraaddii baa loo jeclaadaa. Haddii toosnaanta inuu ka hayana intaasaa lagu jeclaadaa, intuu ku khaldanyana waa lagu nacaa. Qofkii qalloocee leexsanna taasaa Ilaahay daraaddii loogu nacaa. Haddii leexsanaantiisu aanay dhammaystirnayn oo waxna uu ku saxsanya waxna uu ku khaldan yahay, wuxuu ku khaldan yahay unbaa lagu nacaa. Alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Cayda iyo aflagaadadu waa fisqi iyo waxaan dhaqan islaam ahayn. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaalu kufr. Arrinka kale wuxuu yahay meelaha ciyaaraha lagu qabanayo ee lagu daawanayo rag iyo dumar baa isugu yimaada. Waxaa ka muuqda ikhtilaad, isdhexgal rag iyo dumar ajanabi kala ahi ay isdhexgalaan. Waajib baa ka saaran cidda mas-uulka ka ahi ragga iyo dumarka inay kala soocaan. Isdhexgalkoodu waa fasaad iyo waxaanu Ilaahay ogolayn, waa wax sababaya xumaan. Waxay shareecadu diiday masaajidka rag iyo dumarku inay isku dhex galaan iyagoo hadda salaad tukanaya, oo la kala qaybiyey, dumarka xagga dambe la mariyey, oo ragga la yidhi ha kicina ilaa dumarku ay baxayaan, oo mar kale la dareere la yidhi dumarku waddada dhexeeda yaanay marin, koonayaasha ha maraan si aanay ragga isu dhex gelin. Oo dumarkii saxaabadu amarka ay qaateen, oo gidaarada ay isku looheen, oo oodaha iyo qoryuhu xijaabadii ballaadhnaa ay xidhnaayeen ay ka qabsadeen. Arrinta afraad ee u dambaysa waxay tahay dumarka usoo baxaya ikhtilaadkaa imanaya meeshaa ragg iyo dumarku ay isdhex gelayaan, weliba iyagoon xidhnayn xijaabkii sharciga ahaa, laba dembi bay iyaguna ku jiraan. Ilaahay daraaddii baan ugu nasteexaynaynaa. Waxaan kula talinayaa arrinta noocaasi inay iska daayaan. Waa tabarujkii jaahiliyada ee Ilaahay uu diidu uhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gabadhna uma banaana xijaab dhammaystiran iyadoon xidhnayn inay ka baxdo gurigeeda. Ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Gabadhna uma banaano ragga ajanabiga ka ah, ninkeedii nimaan ahayn iyo kuwii maxramka waa rag aan ahayn, inay dhex fadhiisato ay dhex gashaa uma banaana. Marka albaabka laga soo gelayo iyo marka la baxayo iyo marka la fadhiyo intabana ma banaano isdhexgalka noocaasi ah. Waana wax la nidaamin karo oo ragga iyo dumarka waa la kala saari karaa, waana la kala sooci karaa. Taasi ayaanu Ilaahay raalli inagaga noqonayaa, waddankeena iyo nolosheenna ay ku barakoobaysaa.